Quraacda ugu jaban ee uu cuni karayo, ku noolaan karayo ayaan doonaa hodheelkan ka cun. Teeba ugu jaban?
Quraac yaroo dahabi oo macaan baan keenayaa dee.
Habaysan.
Habaysan dee.
Halkan xabxab baa lagu iibinayaa, waana cuntooyinka ugu jaban baan odhan karnaa ee magaalada lagu iibiyo. Walaal, intaa yar imika aad u geysa maxaa la siiyaa?
Intaa ruux laga sinaa walaal 50 riyaal.
Labay u kala baxayaan, soo ma?
Haa, taa waa la dhilayaa.
Oo maxaa la dhahdaa?
Shaaqa la yidhaaho, waxaa laga dhigayaa, waxaa lagu shubaya caanaha, lagu darsanaya oo dheriga lagu karinaya.
Maasha Allah.
Tana waa la dubaya.
Tana waa la dubaya. 3600 oo bir baa lanugu sarrifay 20kii dollar. Intaasaan insha Allah ku noolaan doonaa intaan joogno magaalada, waanu qarsanaynaa baashe. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan, goor ay idiin tahay wanaagsan. Annaga subax bay noo tahay. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kaloo cusub. Bartana ku sugannahay saaxiibayaal waxa weeye magaalada Harta Sheekha, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Intii u dambeysay waxa weeye safaradeenna wuxuu ku sugnaa waxa weeye deegaanada xuduudka. Haddaba halkii waan ku nimi saaxiibayaal, oo waxaan caadi usoo galnay waxa weeye dowlad deegaanada Soomaalida. Safarkeenuna weli waa soconaya. Magaaladan hore muuqaalada waa uga duubay, hase ahaatee iminkana waxa waa soo gaadhay. Maanta muuqaalkeenu ka duwan yahay muuqaaladeeni dalxiiska iyo vlog uu ka duwan yahay. Bal waxaan jeclaystay waxa weeye inaad idin duubo waa sidee nolosha ugu raqiisan ama ugu jaban ee magaalada Harta Sheekha. Halkan xalay toole ayaan degay oo ah albeerkadan iga dambeysa. Albeerkadan waxay noqotaa albeerkooyinka ugu jaban. Qolkan ka degayna waa soo tusi doonaa. Sidoo kale bal suuqan isla eegi doonaa, cuntooyinka ugu jabanna waa isla soo tijaabin doonaa insha Allahu tacaala. Sidee qof magaalada ku cusub ugu noolaan doonaa waxa weeye cunto raqiisa ama nolol raqiisa? Muuqaalkaas saaxiib yaal isla eegaynaa. Haddii ay tahay markii koowaad ama aad ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Imanka halkan waxa weeye albeerkooyinkii, waa qaybihii jiifka, saad arkaysaan way ka wada dambeeyaan. Waxa weeye ku dhowaad 30 maqsin, 30 qol. Xaggana waxa weeye waa qaybihii maydhashadii iyo tuushkii iyo waxa weeye sidoo kale suuliyadii oo safa. Marka waxaa inooga muuqda shan qol baa inooga muuqda, saad arkaysaan waa shan qol. Xaggana waxa weeye waa qolalkii kale ee jiifka. Sidoo kale albeerkadeena aad bay iskaga wacan tahay xagga nadaafad ahaan, oo barxadaasay leedahay macal ilinkeedina halkaasuu inooga muuqdaa. Waan ka bixi doonaa oo ganjeelkii bay leedahay. Haddaad gaadhi wadato macal ganjeelkii bay leedahay. Oo halkana magaaladana saaxiibayaal waan gelaynaa insha Allah. Qolkan waa qolkan magaalada ka deganaa. Ninkii Farxaan ahaa taas sariirteydii kina waa ka halkaa jooga. Halkan bay alaabteydii iska daadsan tahay yaa. Marka waxay saaxiibayaal iminka suuqaynu uga bixi doonaa, suuqan uga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Lacagtii waxaan sarrifan doonaa waxa weeye birtii. Hoteelkan waxaan ku seexanaynaa labada habeenan joogno insha Allahu tacaala 400 oo riyaal ama 400 oo bir, oo u dhigmanta ilaa $3 ama 30,000 oo shilinka Somaliland. Marka saaxiibayaal dibaddan u bixi doonaa insha Allahu tacaala, waad nala socon doontaan insha Allah. Iminka waxaan ka soo baxnay albeerkadii oo xaggaa dambe ah. Iminka deyrkaa casiso iyada maahan kadibkeed saaxiib yaal halkaa waa kay nooga muuqda. Farxaanow, bal maxaad ka filanaysaa maanta waxa weeye suuqan aan tegayno? Adigu markii koowaad soo maaha magaalada timaado horta?
Anugu magaalada gebigeeda waxaan joogay xalayto iyo shalay gelinkii dambe. Intaas maan ku sugnaa magaalada. Magaalo qurux badan bay leeg tahay oo kala degan. Waxa weeye inkastaan kusoo beegnay xilli dee abaara mise magaalo weyn, xilli boodh aanu kusoo beegnay. Waxa weeye magaalada boodh bay dhakaa ridaya. Waa xagee ayo dabeel xagee ba dhacaysa. Marka bal suuqaynu teginaa insha Allah. Wallaahi wixii iga soo baxa waan cunayaa aniga. Wax kala garan maaye. Wixii aan arkay waan cunayaa. Waxyaabaha ugu jaban baan cunaynaa insha Allah. Nala socda.
Halkan iminkaan maraynaa waxa weeye waa qaybihii u horreeyey oo suuqu ka bilaamayey. Meelo fara badan oo cuntooyin laga cunaa uu leeyahay. Ew, bal dabeesha dhacaysa, bismillaahi raxmaan. Goobo fara badan waxa weeye cunto laga cunaa way leedahay saaxiibayaal. Hase ahaatee goobaha ugu nadaafadda fiican leh halkan waxaa ku nool baan filayaa Oromaa ku nool iyo Ethiopian. Waxaan tegaynaa qeybaha Soomaalida. Marka kuwan waan iska dhaafaynaa, kuwa Soomaalida tegaynaa.
Cuntooyinkeena caadiga ahaa baan isla soo eegnaa insha Allah. De waad nala arki doontaan haddii aan la idhaahdo. Waxa u horeeyaan qabanayna waxa weeye inaan horta lacag soo sarifano, lacagtii birta ahayd Itoobiyaanka ahayd inaan soo sarifano, maadaama lacagta ugu badan ee laga isticmaalay magaaladan ay tahay bir ama Etoobiyaan. Taasaan tegaynaa goobaha lagu sarrifayo, dukaanada iyo bangiyada. Kabacdi markaan soo sarrifano ayaynu isla tijaabinaynaa cuntooyinka ugu raqiisan ee magaalada Harta Sheekha ayaa anigu isla soo eegnaa insha Allah. Ima xaggaa waxaa nooga dambeeya waxa weye istaankii Jigjiga. Waka istaankii Jigjiga ayaa halkan naga dambeeya, waa barta laga raaco magaaladana, waa istaan miidhan. Xaggan aynu maraynaana imika waa weli waa suuqii weeye. Ya goobo fara badan baa jira oo cunto laga cuno, halkaa iyadaa waa ka mid. Marka innaga destinationkeenu waxa weye xagga horeen tegaynaa, dhalada ugu macquulsan. Marka lacagtii baan sarrifanay, waa birtii. Allah Allah, halkan waxaan sarrifinay $20. 20-ka dollar waxaa lanagu sarrifay waxa weeye 3600 oo bir. Maxaan ku yidhi? 3600 oo bir baa lanagu sarrifay 20-kii dollar. Intaasaan insha Allah ku noolaan doonaa intaan joogno magaalada. Waanu qarsanaynaa baashe, magaalada isla soo eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye saaxiibayaal, halkan baan isla soo eegi doonaa cuntadeeda. Hotelkan Gaaxnuug baa la dhahaa, hoteelada ugu shidan magaalada uguna waaweyn. Balkan baan gudaha u geli doonaa ina marsha. Maxaad subax iibisaa?
Waxaa iibiyaa beer geel iyo beer adhi iyo canjeere iyo roodhi iyo harko iyo
Sax.
Ayaan iibiyaa aroortii subaxdii.
Waa sax walaale, magacaaga maxaa?
Shariif baa la yidhaha.
Shariif, waxaan doonaynaa saaka inaan tijaabino qofka magaalada ku cusub quraacda ugu jaban ee uu cuni karayo, ku noolaan karayo ayaan doonaa hodheelka inaan ka cuno. Teeba ugu jaban?
Quraac yaroo dahabi oo macaan baan keenayaa dee.
Habaysan.
Habaysan dee.
Way mahadsantaan oo kale.
Hay hayo.
Hay. Taasaa lainoo keenayaa dahabi. Dahabiga dadkaan garanay waxa weeye waa harako VIP qaamtiisa leh. Kaasaan isla cunanaa insha Allah, isla eegina. Waxa weye saaxiibayaal, quraacdeeda waxay noqotay 230 riyaal ayay noqotay. Marka lacagteeni aan haysanay ayaa halkaa lanooga soo celinayaa baaqiga. Hudheelkana waad arkaysaan weynidiisa. Magaalada markaad timaado goobtan baad insha Allahu tacaala ka quraacan doontaa saddexdaada waqti. Waa hudheelada ugu nadaafadda badan ugu waaweyn magaalada insha Allah, halkaasaad ka ogaan doontaa. Isla soo aha 600 baan ku dhiibay, sax wey, 600 baan u dhiibnay. Markaa baaqiga lanoo socday. Goobtan waxa weye goobaha lagu iibiyo xabxabka. Waxaanu ka mid yahay magaalada, maadaama ay tahay magaalada ugu beeraha badan leh, xabxabku meeluhu ka soo baxo waxaa ka mid ah magaalada Harta Sheekha. Halkan xabxab baa lagu iibinayaa, waana cuntooyinka ugu jaban baan odhan karnaa ee magaalada lagu iibiyo. Walaal, intaa yar imika u geysa maxaa la siiyaa?
Intaa ruux laga siinaya waa 50 riyaal.
50 riyaal.
Haa.
Okay, marka dollar oo kale maxay ku noqonaysaa?
Dollar oo kale waxay ku noqonaysaa Haa, may, waxa weeyaan 22 meelaha weeyaan.
23 ba? 22.
Haa.
Shilin oo kalena maxay ku noqonaysaa?
Shilin oo kale waxay ku noqonaysaa 3000.
3000.
Haa.
Markaa waad arkaysaa saaxiibayaal, aad bay u jaban tahay. Xabxabkani halkuu inooga yimaadaa?
Waa beeraha Buushaale.
Booraha Bushaale soo maa?
Haa.
Okay, halkan buu yaalaa soo xabxabkii badnaa?
Haa, waa kan xagga weyn.
Waay.
Xaggan ka eeg.
Sax.
Xagga kamarada.
Waa sax. Iminka markaan iibsanayno kuwan oo kale waa kala qiimo qiimo soo maa?
Waa kala qiimo qiimo. Kan oo kale waxa weeyaan waxaa lagaa siinaya 100 riyaal.
Waay.
Kaa waaweyn oo kale 500 riyaal.
Sax.
Kan kaloo kale 200 riyaal, 300 riyaal, nooc walba uu leeyahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku uri waa jaban yahay, aad iyo aad buu jaban yahay. Waa nimco Ilaahay waa dhulka barwaaqada dhulka ka soo baxday weeyaan.
Barwaaqada dhulka weyn.
Haa.
Qofka doonayo oo kale ama in gaadhi loo raro oo kale waa loo fiican.
Waa loo helaya, waa loo helaya, waa buuxaa Taf weeyaan.
Sax.
Beeraha aad buu yaalaa.
Beeraha aad buu yaalaa.
Haa.
Waay, halkee baa laga helaya ama lagu soo hagaagaya?
Waxaa laga helayaa Buushaale, beerahan Buushaale weyn agteeda, magaalada agteeda buu yaalaa.
Sax.
Halkan dhow baan ka soo rarnay.
Si fiican. Marka meheradan lafteeda halkaa lagu imanaya qofka doonayo oo kale?
Halkan aad ugu imanaysaa, waxaad ugu imanaysaa halkan suuqa hudheelayaasha dhexdeeda.
Suuqa hudheelayaasha.
Dhexdeeda, haa.
Sax weeye.
Magaalada Harta Shaqa.
Waa sax, aad buu mahadsantahay. Oy, xasiidda xaggay inooga timaadaa iyadu?
Waxay nooga timaada dalkeena ka baxdaa.
Waay.
Meelana kabaabidan bay ka baxdaa.
Kabaabi?
Ah.
Kabaabi baa la dhahaa meesha.
Beeraha dee deegaanka.
Sax.
Deegaankay ka baxdaa.
Waay.
Waxaa qoda gabareega.
Haye.
Ay.
Xabaddaas imika maxay noqonaysaa qiimaheedu?
Qiimaha?
Haa, mayna kala waaweynaan kala yaryarayn?
Miyay kala yaryar tahay?
Haye, taasi imika imisa?
50 baa ugu dheer.
50.
30, 20.
Sax, ta ugu jaban baa 20.
Haa. Haa, ha ka beertaan oo tabaca ha badiyaan. Oo xoogooga soo saaraan.
Way.
Hay.
Intay cunayaan bariis iyo baasto.
Intay bariis baasto cunayaan, wixii dalkeena ka baxay ha cunaan.
Maasha Allah.
Haa.
Waa.
Ma cunayaa, iska daayaan.
Sax.
Waxaa macaan ha cunaan ee dalkeena ka baxay. Taasaa ka badan uu ka dhargaya.
Taasuu ka dhargaya soo maa? Maasha Allah.
Caano yar buu ku darsanaya.
Haye, imika mala waa adiga lama cuni karo.
May, waa la karinaya haddii la cuni kari waayo. Dariga lagu karinaya.
Sax sax sax.
Shaaqadaasa la dhilaya.
Sax sax, labay u kala baxayaan soo maa?
Haa, taa waa la dhilayaa.
Oo maxaa la idhahdaa?
Shaaqa la yidhaaho waxaa laga dhigayaa, waxaa lagu shubaya caanaha lagu darsanaya oo dheriga lagu karinaya.
Maasha Allah.
Tana waa la dubaya.
Tanna waa la dubaya.
Haa.
Sax, taa 20-ka riyaalana sii hooyaana.
Taa 20-ka riyaal.
Haa, laba midhna si. Weli muuqaalkeeni baan ku jirnaa tijaabinta cuntooyinka kala duwan ee magaalada. Cuntooyin fara badan waa soo tijaabinay. Iminkana waxa weye waqti duhura, halkan ayaanu ka qadayn doonaa. Halkan waxaana hor yaalla waxa weye bariis baana hor yaalla, aad iyo aad u fiican, si fiican loo kariyey, yaa wada iidaan. Iyo halkana waxa weye shignigiisi. Bariiskan iyo qadadana waa isla tijaabin doonaa saaxiibayaal. Waxa weeye magaalada Harta Sheekha waxaad ka heleysaan cuntooyin aad iyo aad u kala duwan. Hilibkii waad ka heleysaan, waxa weeye waxaad ka heleysaan bariisyadii iyo cuntooyin aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale waxa weeye waxaad ka heleysaan canjeerooyinkii. Isla hoteelkii aan saa ka quraacanayo baan iminkana joognaa, aan ka qadaynaynaa. Ka qadadana waa isla eegaynaa, waa isla tijaabinaynaa insha Allah. Ishaad nagu haynaysaa. Maanta balankeenu waxaa inaan tijaabino cuntooyinka ugu jaban ee aad magaalada ka cuni karto ama magaalooyinka magaalada Harta Sheekha cuntooyinka ugu jaban badan la isticmaali karayo. Halkan waxaa lanagu sharfay waxa weeye hilib baa halkan inooga muuqda oo maamulku noo gartay. Sidoo kale waxa weeye uu nagu marti sooray. Bariiskiina waad arkayseen oo bariiskani waxa weeye kama badna 200 oo bir oo waa nafar. Aniga ninkaa kamarada duubay Farxaan Mideeye aan wada cunaynay. Qorshahayguna ahaa inaan tijaabino bal qofka magaalo ku cusub cuntada ugu jaban uu cuni karayo. Hase ahaatee hilibkaa saad arkaysaan oo la muqumadeeyey, la yaryareeyey, waa fara kala raac bale gebigiisu muqumad baa suqaar, waa blade dhan oo buuxa weeye. Afar nin baa cuni karaya imika intaa. Marka aad iyo aad buu muhiimsan yihiin maamulka waxa weeye hoteelku oo waxa weeye dee magaranaysa lagu casuumay wixii rag cadka rag isku raacay ya. Waxa weeye saaxiibayaal, imika waxaan soo gaarnay goob laga shaahayo oo waxa weeye baraad ah. Maadaamay dowlad deegaan tahay, bunka aad looga cabaa. Anuu bunku way daashaday labadii cishaan joogay. Waxa weeye halkan bun baan waxaan halkan ku cabaynaa waxa weeye shaah dhaka jabiyo baraada oo caana geela. Marka waxa weeye aad buu jaban yahay, waa 60 riyaal labada fujaane dhaka jabiyaha. Shaahna shaahyada kale wuxuu kaga duwan yahay, waxa weeye digsi baa lagu kariyey. Bal ninkii Farxaan oo halkan ka casan baa fadhiye. Maxaad leedahay?
Horta meheraddan waxa weeye waa meheradda keliya ka shaah karisa magaalada dhan. Magaaladan waxa lagu cabaa waxa weeye bun. Anugu labadii cashaan joogo horta shaahu ma arago, maanta la iga tiriyaaba. Marka ninkan dee bun buu wadnaa nagu rido, anigu bunka iskuma fiicno, anu reer Burcaan oo caana geelahaas ayaan wax walba kaga kalsoonahay. Marka way fadhidaa malaya galabta haddaan shaahayo. Galab dambena dee halkaa mari maayo, kan baan imanaya insha Allah.
Bunka iyo shaaha waa yama.
Laa ilaaha illa, bun iyo shaah waa suura dhigaysaa. Dadkaana soo kala saaray, anugu shaahaasaan wataa. Ya baalka reer bariga lagu yaqaanaa. Marka shaaha kama kaftamo anugu. Haddaanan casarka markan soo kaco aanan ku dhufan. Soomaalida maxay odhan jirtay? Web markan ka siiyo indhaha waa ka duulaay. Mana waasho mana wareedho san naxariisna kala wareegna. Waxay ku leeyihiin kaan habeen ka dhalan isu dhega nuglaada. Marka inta kalena ku darmayna iyagaa ku darsanaya insha Allah.
Waxaad iga warantaa shaahu ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad magacyo kala leeyihiin? Maxaad ka xasuustaa?
Waxay ahayd ka hore waxaa loo cabaa aad ku kululaatidee, ka labaadna waxaa loo cabaa kaaga kaamil aad noqotidee, ka saddexaadna waxaa loo cabaa kaaga dari maaye. Haddaba kii afraad baanan haynoo.
Saddex baa mise afar?
Afar bay hayaan. Marka afartaa shaaha wala cabaa. Dadka qaar baa israacay, laakiin weli laba kama badsan. Shaahi cabka afar cabo ka saara. Marka shaaha la isku raaca, rag waa shaah, dumarna waa sheeko kama leenahay.
Waana meherada ugu shaaha jaban, asxaabta u sheeg.
Waana meherada ugu shaaha fiican leh uguna shaaha jaban leh.
Magaalada dhan iyadaa shaah laga helaa. Anuu inta joogay tan umaan arkay dee. Haddaanan magaala qaar kaloo qarsooni jirin. Aad baan idin salaamaya.